Wararkaan ka helayno magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug dhinaca maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegayaan in xalay ciidamo hubaysan oo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug ay qabsadeen kastamka canshuuraha ee Gaalkacyo. Ciidamada oo ah kuwa gododsan ayaa waxaa laga war helay iyaga oo qabsaday kastamka lagu qaadaa canshuuraha ee ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo, iyadoona halkaasi ay iskaga baxeen ciidamo booliis ah oo ku sugnaa fariisanna ku lahaa. Sababta ay ciidanka gododsan kula wareegeen kastamka canshuuraha ee Gaalkacyo ayaa waxaa lagu sheegay inay ka cabanayaan mushaar la-aan soo wajahday bilooyinkii lasoo dhaafay oo aysan helin xaquuqdii ay lahaayeen. Dadaallo kala duwan oo lagu doonaya in ciidanka gododsan ugu baxaan goobta ay qabsadeen ayaa socdo, waxaana saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ay dalbadeen in marka hore la siiyo mushaarkii ay xaqa u lahaayeen. Warar soo baxay ayaa waxa ay sheegayaan in sababta ay ciidankan gudadka u sameeyeen ay la xiriirto iscasilaadii wasiirka amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi. Ha yeeshee mas-uuliyiin u hadlay maamulka Galmudug ayaa beeniyey warkaas. Si kastaba, dhowr jeer oo hore ayaa sidani oo kale ciidamo ka tirsan kuwa daraawiishta Galmudug waxa ay kula wareegeen kastamka cashuuraha ee magaalada Gaalkacyo, iyagoona ka gudodsanaa mushaar la-aan, walow dib loo siiyey mushaarka ayna ka bixeen halkaasi.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.